Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanka Ceelafweyn waxaa ku sugnaa wufuud iskugu jirta wasiiro iyo weliba cuqaal iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka warbixiyey eedeysana loo haysta dil oo dadka deegaanka ku dhaqan Ceelafweyn iyo weliba cuqaasha deegaankaasi ay gacanta u soo geliyeen wafdigii wasiirada ahaa ee ku sugnaa deegaanka Ceelafweyn, taasi oo deegaanka Ceelafweyn u horseedi karta nabad waarta. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxaanu ka waramay sida loo soo qabtay eedeysanahaasi. Fariinna waxa uu diray bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Ceelafweyn.
Wada socdo golahan wasiirada iyo la taliyaha qaarka ahee madaxweynuhu waxay muddo doora halkan u joogeen arrintii nabadda ee ka dhacday magaalada Fadhigaab oo dhimasho iyo dhaawacba sababtay, colaadna dhex marisay degaamada labada halkaad mageesha la yidhaahdo Fadhigaab wada degan. Xalinteedii bay halkan u joogeen. Arrintaas waxaa in muddaa lagu mashquulsanaa in lasoo qabto gacan ku-dhiglihii falkii ugu horreeyey geystay, oo falkaasina uu sababay inay colaaddaasi halkaa ka dhacdo. Xukuumaddu muddadaasba gacantay ku haysay, hawshaana waa lagu daba jiray. Waxaan maanta halkan ka caddaynaynaa in lasoo qabtay gacan ku-dhiglihii falkii ugu horreeyey geystay. Beesha uu ka dhasheena maxaanku dhahdaye qaybteeday ka qaadatay. Waxaa falkaa fuliyey ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhiya magaalada Fadhigaab, nabadeynta u fadhiya ayaa falkaas toos u fuliyey. Allana wuu ku guuleeyey. Wax khasaare ah oo falkaa ka dhacayna ma jiro. Dhaawac kama dhicin, dhimasha kama dhicin, dhibaato kalena maxaanku dhahday kama dhicin. Beesha uu ka dhashayna gacan bay ayay ka geysatay oo naga siisay. Si gaarana waxaanu uga mahadnaqaynaa jiif caaqilka beesha oo isagu howlgalkaas qayb weyn ka geystay. Falkaas markaas waa lasoo afjaray, hawsha inteedii kalena way soconaysaa, waana ay gebagaboobaysaa. Marxaladii u dambeysay kolle gebagabahay imika gelaysaa. Furo ku ahaa in gacan ku-dhiglaha lasoo qabto. Cid waliba waxay sheegatuunbay la gola imanaysaa, cid walibana waxay garu yeelatuunbay maxaanku dhahdayey ayuunbay heli doontaa. Labada dhinacna waxaanu ugu baaqayaa, golaha wasiiraduna ugu baaqayaan, dowladuna ay ugu baaqaysaa, cid walibana inay nabadgelyada adkayso, cid walibana ay usoo diyaargarowdo garteeda iyo waxa ay sheeganayso. Aad.